Ururka iska caabinta Falastiiniyiinta ah ee Xamaas iyo Israa'iil ayaa bilaabay isweydaarsi maxaabiis ah oo muhiim ah, kaasoo qayb ka ahaaba heshiis xabad joojin ah oo ay dhexdhexaadinayaan Maraykanku, laguna talagalay in lagu soo afjaro 2 sano oo dagaal ah oo Qaza ka soconayay. Xamaas ayaa waxay sii daysay 20 maxbuus oo Israa'iiliyiin ah oo weli nool, kuwaasoo ay marka hore ku wareejiyeen hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah si loo siiyo daryeel caafimaad iyo qiimeyn ka hor intaan dib loogu celinba qoysaskooda gudaha Israa'iil. Sii deyntaas ayaa sababtay farxad iyo dabaaldegyo ballaaran oo ka dhacay gudaha Israa'iil, iyadoo dad badan ay soo dhaweeyeen soo laabashada dadka la haystayaasha muddada dheer gacanta ugu jiray Xamaas. Dhanka kale, Israa'iil ayaa bilowday sii deynta ku dhowaad 2000 oo maxbiis Falastiiniyiin ah oo ku xirnaa xabsiyada kala duwan ee Israa'iil, kuwaasoo qaarkood xukunno daa'in ah ku jiray. Gaadiid waaweyn oo baska ah ayaa lagu arkayay meelaha ka dhowba xabsiyada, halkaasi oo lagu sii deynayayba maxaabiista Falastiiniyiinta ah, waxaana la sheegay in sii deyntani ay weli socoto. Isweydaarsigan markaa ayaa wuxuu kusoo beegmayaa heshiis ballaaran oo xabad joojin iyo nabad raadis ah oo ay wadaan wadamo caalami ah sida Maraykanka, Masar iyo Qatar, kuwaasoo door weyn ku leh fududeynta wadahadalada iyo hubinta in labada dhinacba ay u hogaansamaan heshiiskaasi. Wejigan marka isweydaarsiga ah ayaa loo arkayaa mid muhiim ah oo calaamad u ah kalsooni dhisid, isagoo ah tallaabo la taaban karayo oo lagu hirgelinayo heshiiska xabad joojinta. Kadib markii la wareejiyey dadka la haystayaasha ah, hay-adaha caafimaadka ayaa baaritaan ku sameeyey, waxaana markaa la siiyey fursad ay kula kulmaan qoysaskooda, taasoo dareen weyn iyo murugo farxad lehba keenaysay. Isla waqtigaas markaa Falastiiniyiintii la sii daayay ayaa lagu soo dhaweeyey si diiran magaalada Qaza iyo Daanta Galbeed, iyadoo dad aad u tiro badan ay isugu soo baxeen wadooyinka si ay u muujiyaan taageeridooda iyo farxadooda. Isweydaarsigan maxaabiista ah markaa wuxuu qeyb ka yahay heshiis nabadeed oo ballaaran oo Israa'iil ay ansixisay, kaasoo uu gacan weyn ku leeyahayba madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump. Donald Trump ayaa si toos ah wuxuu u booqday gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Masar iyo welibana Israel, si uu ula socdo horumarka heshiiska iyo hirgelintiisa, isagoo sheegay in arrintani ay tahay tallaabadii ugu weyneyd ee nabadda Bariga Dhexe. Qorshahan ayaa loo qeybiyey marxalado kala duwan, isagoo marka hore Xamaas ay sii daynayso dhammaan dadka la haystayaasha Israa'iiliyiinta ah, Israa'iilna ay sii daynayso maxaabiista Falastiiniyiinta ah, kadibna lagu dhawaaqayo qeybta labaad oo ah in la fududeeyo gargaar bini'aadantinimo oo si joogto ah u gelaya Qaza iyo in la yareeyo xanibaada dhaqaale ee halkaasi ka jirta. Faahfaahinta muhiimka ah waxay muujinaysaa markaa in 20 maxbuus oo Israa'iiliyiin ah la sii daayay, halka Israa'iilna ay sii daynayso qiyaastii 2000 oo Falastiiniyiin ah. Hay-adda Laanqeyrta Cas ayaa fududeynaysa geedi socodka wareejinta iyo daryeelka dadka la haystayaasha ah, iyadoo labada dhinacba ay muujiyeen inay rabaan in lasii wado marxaladaha kale ee heshiiskaasi. Dabaaldegyo waaweyn ayaa ka dhacayay Israa'iil kadib markii lasii daayay dadka la haystayaasha ah, halkaasoo Qaza iyo Daanta Galbeedba ay buux dhaafiyeen kumanaan Falastiiniyiin oo soo dhaweynayayba kuwa la sii daayay. Isweydaarsigan ayaa loo arkaa mid taariikhi ah, maadaama uu ka dhigan yahayba tallaabo lagu dhisayo kalsooni iyo rajo cusub oo ku saabsan nabadda mustaqbalka, wuxuuna sidoo kale calaamad u yahay bilowga hirgelinta heshiis xabad joojin ah oo lagu heshiiyeyba bishii Janaayo 2025, kaasoo loogu talagalay in lagu soo afjaro colaada 2da sano socotay ee Qaza. Diblomaasiyiin caalami ah oo ay ka mid yihiin kuwa ka soconaya Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub ayaa sidoo kale ku ammaanay heshiiskan inuu yahay fursad dahabi ah oo lagu bilaabi karayo wadahadal dhab ah oo ku saabsan xal siyaasadeed oo joogto ah. Guud ahaan marka isweydaarsigan maxaabiista ee u dhexeeya Xamaas iyo Israel wuxuu calaamad u yahay isbedel weyn oo ka dhacay Bariga Dhexe, isagoo muujinaya in dhinacyadu ay diyaar u yihiin inay tijaabiyaan kalsooni iyo wada shaqayn cusub. Inkastoo caqabadaha siyaasadeed iyo kuwa amni ee weli jira ay u badan yihiin, waxaa la filayaa in heshiiskan uu horseedi doono wadahadallo cusub oo la xiriira dib u dhiska Qaza, dib u heshiisiinta iyo mustaqbalka nabadda guud ee gobolkaasi. Hagaag, aanu booqanno markaa dhankaas iyo shirka Qaza ee ka dhacayay dhankaas iyo Masar. Shirkan waxaa si wada jira u gudoominayay madaxweynaha Masar Cabdilfataax El Zizi iyo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, waxaana ujeedadiisu ay ahayd in lagu dhammaystiro laguna xoojiyo qorshaha nabadeed ee lagu soo afjarayo dagaalka Qaza ee bilaabmay bishii Oktoobar 2023, si loo abuuro waqti cusub oo nabad iyo xasilooni ka hana qaada Bariga Dhexe. Shirkan ayaa isku keenay in ka badan 20 hogaamiye oo caalami ah oo ka kala soconaya dalal badan, kuwaas oo ka wada hadlayay sida loo sii ambaqaadi lahaa geedi socodka nabadeed ee Qaza kadib markii la gaaray heshiis xabad joojina oo u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas.
Si kastaba markaa ha ahaatee, labada dhinac ee ugu waaweyn oo ah Israa'iil iyo Xamaas kama aysan soo qaybgelin shirkan si toos ah. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa diiday inuu yimaado, isagoo ku sababeeyeyba inay ku beegan tahay maalin weyn oo ciid ah oo Yuhuuddu ay u dabaaldegto, halka Xamaas ay sheegtay inaysan qayb ka noqon doonin shir aysan si rasmi ah aysan u matalaynin. Dhanka kale marka, madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas oo ah hogaamiyaha maamulka Falastiiniyiinta iyo wakiilka rasmiga ah ee la aqoonsan yahay ayaa ka qaybgalay shirkaasi, isagoo muujiyey diyaar u ahaanshihiisa inuu la shaqeeyo dalalka caalamka si xal nabadeed loo gaaro. Si kastaba marka ha ahaatee, Israa'iil ayaa si cad waxay u diiday in maamulka Falastiin uu door ka ciyaaro maamulka Khazada mustaqbalka, taasoo muujisay in weli ay jiraan khilaafaad siyaasadeed oo qoto dheer. Qorshe lagu maamulayo Gaza, laguna adkeynayo amniga, lana kordhinayo gargaarka bini'aadantinimo ee halkaasi la geynayo. Shirka Sharm el Sheikh wuxuu sidoo kale astaan u ahaa iskaashiga xooggan ee Masar iyo Mareykanka, kuwaasoo si wadajira u hogaaminaya dadaalada dhexdhexaadinta ee Bariga Dhexe. Waxaa lagu sheegay markaa in labada dal ay doonayaan inay xoojiyaan kaalinta caalamka ee ilaalinta xabad joojinta, lana tixgeliyo fikradda ah in la geeyo ciidamo caalami ah oo nabad ilaalin ah si loo hubiyo in heshiiskaasi lagu dhaqmo. Shirkan ayaa dhacay xilli lagu guda jiray xaalad cusub oo nabadeed oo ka dhalatay sii deynta dadka la haystayaasha iyo maxaabiista. Hase yeeshee, weli waxaa jiray hubanti la'aan iyo cabsi ku saabsan mustaqbalka heshiiskaasi iyo sida uu uga hirgeli karaya dhulka Gaza. Hogaamiyaasha caalamka oo ay ka mid yihiin wakiilo ka kala soconaya Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo dalalka Khaliijka ayaa ku baaqayay in lasii wado wadahadalada nabadeed, laguna bedelo colaada qorshe cad oo siyaasadeed iyo mid dib u dhis ah oo u adeegayaba shacabka reer Gaza. Shirkan ayaa lagu tilmaamay mid taariikhi ah oo diblomaasiyadeed, maadaama ujeedkiisu ahaa in la dhiso hanaanka nabadda mustaqbalka ee Gaza iyo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Doonsa muuqaalkan fadlan, haddii aad nagu cusub tahayna subscribe inoo saar channelkeena, si lamid ahna muuqaalka aad daawanaysana like-ta inoogu kaalmee si dad badan oo kale uu gaaro. Mar kale mahadsanid.